Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo shacabkii maalgashada, shacabkii aan maalgashanin cilmiga iyo jaamacadaha iyo qalinka aan maalgashanin, xabsi iyo jahli iyo aqoon darro ayuu maalgashadaa. It's just a choice. Haddaanan jaamacadaha iyo waxbarashada maalgelinin, waxaan indirectly maalgelinaynaa sijniga, prisonka ayaa maalgelinaynaa. Jahliga wuxuu dhalaa faqri, jahliga wuxuu dhalaa instability. Waddamadaas aan ka imid aniga oo ASEAN la isku yidhaahdo ama South East Asia la yidhaahdo, hal qaraar basay gaadheen muddo hadda 30 sano laga joogo keliya. Aniga markaan tegayay dhowr iyo 30 sano ka hor Malaysia, Soomaaliya ayaa in badan ka horreysay. Soomaaliya ayay wax badan ka barteen. Geedkii u horreeyey ee palm oilka ahaa ee Malaysia ay tallaalatay waxay ka soo qaadatay Ghana. Haddana iyadaa palm oilka u dirto Ghana. Waana 30kii sane lasoo dhaafay. Hadda public transportka iyo sida mataqaanaa ee basaska loo manage gareeyo waa taariikho qoran waaye. Sida basaska loo manage gareeyo Malaysia waxay ka baratay Kenya. 72dii Kenya yimaadeen. Ninkii sideetameeyadii qofkii Kenya joogaa garan karaa. Kenyan bus system, KPS baa la yidhahdaa, bas oo mataqaanaaye Malaysia Africay wax ka baratay, Indonesia Africay wax ka baratay, waddamadan weliba innaga aan joogno. Dadkaas nin baa i weydiiyo oo igu yidhi, "Cabdinaasirow, dadkaas iyo Soomaalida ka waran?" Soomaalida waxaa yidhi waa dad, waxaan nahay dad dheer dheer oo wan wanaagsan oo meel dhow fiirinaya. Dadkaasna waa dad gaagaaban oo meel fog fiirinaya. Jazakum Allah khair, thank you very much. Soo dhowaada, aad baa u mahadsantihiin. Shukran, jazakum Allah khair. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.